Asxaabta taageerayaasheeda meel walbo kala joogtaan, dal iyo dibadba, aad baan idiin salaamayaa. Nin qoladan youtuberka khaatib nafsi baan inaad ka taagana, Ilaahay batiisatee. War ilma adeerayaal, ninkan aad igu soo nabteen, aad igu soo nabaysaan, aniga waa walaalkay. Waa nin fanaana, gabadh fanaanada buu qabaa, xaas buu leeyahay. Anu mustaqbal iyo nolol baan sugayaa dee. Qof baan jecelahay, qalbigaygii niyaddeedaba ku jira, 100 qalbina melihi. Marka waxaan idin leeyahay, niyow, fiidiyoga yaran soo dhigaba ha ka dhigina dee inaan, ma garanaysaaye, qof hore laygu dacaydeynayay dee inaan u samaan u wado dee. Anigu naftayda iyo nafsadayda iyo noloshayda iyo qalbigayga iyo niyaddeydaba cidda ku jirtaan anigu videoga u wadaa dee. Marka waxaan idin leeyahay, niyow, qolooyinkiina youtuberka, inaad arkhaati baan idinka taaganay, inaad naga daaya mixnadan iyo balaayadan aad daba wadaan. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa, videoga aad arkaysaan ee inankaa Cabdifataax ee walaalkii laygu soo nabay, anuu umaan jeedin Cabdifataax, Cabdifataaxna lamaan.
Muuqaallo aad loo yaabayo oo baraha bulshada lagu baahiyey ayay aad uga xanaaqday fanaanada Yurub Geenyo, iyadoo lagu hoos nabay Cabdifataax Yare oo ay hadda isqabaan Shaadiyo Sharaf. Wararka iyo muuqaalo yaab badan baynu halkan ku falanqayn doonaa maanta. Waxaan ku leenahay naga mid ahow bilow ilaa dhammaad. Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageynaya. Warkii horeba war soo dhaaf. Yurub Geenyo oo guursatay, Yurub Geenyo oo Cabdifataax Yare dhulka la gashay. Maxaad ka og tahay arrintan yaabka badan ee baraha bulshada qabsatay? Yurub Geenyo oo soo bandhigtay shacaylkeeda, inantii Yurub Geenyo ahayd oo la galay, inantii Yurub Geenyo ahayd oo afka furatay. Warar yaab badan baynu falanqaynana, balse aynu ku soconna ee waxa weeyaan halkaa waxaad ku aragtaa Yaasmiin oo ku nool magaalada Muqdisho. Waa walaal oo waa gabadh indhoolo ah. Fadlan ka qayb qaado oo isgarab taag, maanta aday ku baahan tahay. Haddii aad waxaad awooddo u dirto oo aad la hadasho, bartan kala xidhiidh, iyada ayaa toos kaga qabanaysa. Caawi waxaad u dirto walaalku awood, dar Ilaahay ugu caawi waxaad u hayso, oo hal ha noqoto, 10 ha noqoto, 50 ha noqoto, 100 ha noqoto. Adna waxa ku soo gelaya wax wanaagsan oo nolosha ayaa kuu horumaraysa, anaa hubataa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye war degdeg ah oo hadda soo dhacay, walaashin Suntus oo caafimaaday, ducooyinkeenniyoo la aqbalay. Sundus waa aya haddaba? Waa gabadhii dalka Turkiga aabaheed kelida ugu saartay. Aabaheedu waxa weye hadlaya oo sheekaynaya oo kelidii gabadhiisa ku hadlaya oo loo geliyey. Duca ka wanaagsan iyo raxmad ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leenahay guulayso, Ilaahayna caafimaadka ha kuu sii badiyo, guul ayaad gaadhay. Haddaba waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada wacaneeyinaadeer waaba ahilaacee, warka uun isoo sii, waayahanba ismaynaan arage. Wararka yaabka badan halkaa waxaad ku aragtaa inantii Yurub Geenyo ahayd oo la istaadhay, lagu istaadh dhaqaaqdayaa sida daadka. Yurub Geenyo ku daari maayee ha idaarin. Wararka yaabka badan ee halkaa aad ka aragto waa adiga arkaya inantii Yurub Geenyo ahaydoo waxa weeyaan afka furatay oo leh: "Waar ilmaadee rayaalow, maxaa nin aanu beri hore kala tagnay iigu leleshinaysaa?" Horta inantaa waxa weeye waxaa keenay sheekada muuqaal bay baraha TikTok soo dhigtay maalmo dhexdaas. Inantii waxa weeye waxaa loo fahmay muuqaalkii inuu ku socdo Cabdifataax, oo Cabdifataax Shaadi Sharaf buu qabaaye, maxaa isu keenayba, micnaha shacayl iyo waxbaa haya baa lalahaa. Markaa adigu arrintaasi ka cadhootay. Inantii Yurub Geenyo ahayd waadaga arkaya oo aynaan arag muddadaa iyo muddadaaba iyadoo afka furatay. Yurub Geenyo afka furatay maynaan aragba. Yurub Geenyo baraha bulshada soo gashay mabaynaan arag. Waa adigaa maanta arkaya inantii Yurub ahayd oo waxa weeyaan intay afka furatay waxa weeye dad ku dhegan oo shaftay oo le dad ba iga been abuurtay, weliba dad YouTubeleed aada ugu shira iga been abuurtay oo baraha bulshada ku baahiyey muuqaallo been ah, sidii aanu idhina aanu odhan. Haddaba xaqiiqa dhabankaa dabageenaya. Yurub Geenyo qof bay jeceshahay, qof baa qalbigeeda degay. Yurub Geenyo qof bay hanatay. War degdeganaan kaa dabageeya, Yurub Geenyo maalin dhow guursanaysa Sooma bandhigayna jacaylkeeda, kama hordhacayno dabaaldegyada iyo meherada iyo waxa weye xafladaha iyo waxa cadar saa la isugu shibin doono iyo waxa bukhuur meeshaa isaga soo bixi doona. Waynu arki doonaa, way sugaynaa, balse kama hormarayno. Taasina waa war kii ugu dambeeyey Yurub Geenyo oo waxa weeye qalbigeedu hantay qof aynu ognahay oo weliba fanaan ah. Haddaba waxa weeyaan, maxay ka xanaaqday Yurub Geenyo? Runtii ma wanaagsana inaad qof bini aadana ka been abuurato oo aad baraha bulshada muuqaalo run ah oo been abuura aad u geliso. Yurub Geenyo qof bay jeceshahay, balse ninay waa hore kala tegeen wakhti hore oo Cabdifataax Yare maxaa u keenay? Gabadhan buu qabaaba, reer buu leeyahaybe. Wayse soo berber eshiyeena, waxay yidhaahdeen Yurub Geenyo oo ku noqotay Cabdifataax Yare, Yurub Geenyo ku noqotay Cabdifataax Yare goormay dhacaysa? Shaadiyo Sharaf oo ehelo masayru qabaabe eh oo aan waxa xataa u ogolayn inuu dibadda u baxo, uma ogolaba, iska daa wax kale eh. Mashaadi Sharaf ayaa lala guursanaya? Bal adaanku su-aalay, ma kula tahay taasi ma dhacaysa? Waa gabadha Soomaaliyeed ee fanaanada ahee ugu maseyrka xunba. Shaadiyo Sharaf iyo Yurub Geenyana waxaa la rabaa in madaxa la isu geliyo. Cabdifataax Yari kun ayay ku noqotay bay yidhaahdeen Yurub Geenyo. Horay u odhan jireen Cabdifataax Yari iyo Yurub Geenyo oo heshiiyey iyadoo ay Shaadiyo Sharaf isqabaan, balse maanta iyagoo caruur isu leh oo weliba ay inaan u haysan Shaadiyo Sharaf ayay leeyihiin Yurub Geenyo iyo Cabdifataax Yare oo wada xidhiir bilaabay oo sheeka u socoto oo guur raba inay isguursadaan. Balse waxa weeye micnaha dad ka xun nolosha Shaadiyo Sharaf, markaan si u eegno runan ka hadalno, dad ka xun nolosha Shaadiyo Sharaf iyo waxa weeye Cabdifataax Yare ayuunbaa arrintaa wada, cid kalena ma wado. Haddaba warka kale ee yaabka badan halkaa waxaad ku aragtaa walaalkeen Cabdinuur. Sidaad halkaa kusoo aragtay, waa wiil Soomaaliyeed oo maalmo dhexdaasa aan baahino reer Shigshiga ah. Wiilkan waxa weye lafdhabarta ayaa qaliin loogaga sameeyey dalkaasi Hindiya. Waxa weye wiilkii waa lagu guulaystay, guul iyo gobonnimo ayaa lagu gaadhay. Waxa weeye ma maalin saddexaad bay markaan muuqaalkaa baahinayn. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye inantaa indhoolada ah. Haddii aan qisadeeda kaa dabageeyo, waxaa tiri: aniga oo 19 jira ayaa waxa weeyaan ayaa oo iskuul dhigta ayaa waxa weeyaan dar Ilaahayun laygu soo boodo, indhaha waxay kaga dhaceen. Inantii maanta way weynaatay, inkastoo aanay gabadh aada u sii weyn ahayn. Waxay dadka Soomaaliyeed ka codsatay, muuqaalkeeda ma soo qaadan karo inantaa, waxay ka codsatay dadka inay waxa weeyaan u gargaaraan oo isgarab taagaan. Wararka yaabka badan baa kula wadaagaya. Waxaan ku leeyahay ka mid ahow gudbinta Xaqsoor TV. Horta intaa inaan muuqaaladeennaa waxawey ka bixin, waxaan soo gebagabeynaynaa dhacdada yaabka badan sida la rabo xilligu dhacayo arooska waxa weye Yurub Geenyo. Haddaan kaa dabageeyo, Yurub Geenyo qof bay jeceshahay, balse dadka lagama hordhaco quruxda iyo waxa weye farxadaha lagama hordhaco dadkana, waxa weeye xogahooda lama soo gudbiyo, waaba khaladba. Qof aan isagu waxba is soo gudbin oo aan waxba baahin, markuu wax baahiye ka hadal oo waxa weye siday wax u dhaceen, balse haddaad adigoon waxba ogeyn iska soo hadasho, dee ma wanaagsana. Markaa waxa weeye inantii Yurub ahayd adigaa arkaya, muddo dheerna maynaan arag Yurub Geenyo. Runtii markaan ka hadalno afka furanaysa, waa gabadh Soomaaliyeed oo weliba fanaanada oo afgaaban oo aynaan arag iyadoo meelaha la wadwado oo laleeyahay Yurub Geenyo lawr rartay, Yurub Geenyo bedesha wala la saaray, Yurub Geenyo waxa weeye saaran low sii saaran lowrka sii socda. Markaa waxa weeyaan sababta inantaasi uga xanaaqday wax kala maaha, waxay ka hadlaysaa dad baraha bulshada isticmaala ayaa muuqaala beena ka baahiyey oo yiri Yurub Geenyo oo la guursaday, balse aan run ahayn de. Markaa wararkaa yaabka badan baa kula wadaagaya. Waxaan ku leeyahay ka mid how Xaqsoor TV, muuqaalkana noo saarlay. Waxaan kuu soo gudbinayaa dad fara badan oo walaalaheena oo baahanayaala oo u baahan maanta in la isgarab taago. Ummadda Soomaaliyeed waa dad Ilaahay waxsiiyey oo daafaha dunida ku kala nool. Dad baala ciday wax siiyaanay wax ku bixiyaan. Dad halyeeye ah baa ka qayb qaatay waxa weeye muuqaalo badan ee halka ku baahinay oo caawiyey oo wax u diray oo la hadlay oo u tegey oo lugahooda ugu tegey. Haddaba waxaan ku leeyahay anna Xaqsoor baan he, dhiirigeli Oo 100-ka igu soo xir, 100 inaan gaadho sanadkan gudihiisa ayaan rabaaye, igarab garab.